الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu ljinaayaat ayaan ku dhex jiray, kitaabka ka hadlaya waxyaalaha dunuubta qofku galo oo dilka iyo qisaasta iyo gacangoynta iyo tacsiiraadka wixii ku saabsan arrimaha la xiriira ayayna ku dhex jiray. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey radia allahu canhu, waa khaadimkii nebiga, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana jaariyatan, addoon ayaa wujida waxaa la helay, yacni gabar ayaa waxaa la helay, wujida waa la helay, ra'suhaa madaxeeda qad ruda in lagu burburiyey bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood. Gabadhi waxa weeye maaragtay jaariyadda ahayd ee laba dhagax dhexdood ayuu inta maaragtay isu barkiyey ayuu ku burburiyey madaxii. Fasa'aluuhaa, way weydiiyeen, iyadoo nafta ku jirto ayaa la helay oo maaragtay aan laakiin hadli karin, dhiiggiina ka qubanayo, laakiin nafta ku jirto. Marka fasa'aluuhaa, waa weydiiyeen iyadoo markaan hadli karin: man sanaca biki haada, yaa kugu sameeyey arrinkan? Fulaanun hebel, fulaanun hebel, yacni dad bay magacaabeen. Marka waxba ma ay maarata dhaqdhaqaaqin. Xataa dakaruu yahuudiyan, intay ka sheegaan nin yahuudiya, waa ehelkeedii weeye. Fa awma'at bira'sihaa, markaasay madaxeeda ishaartay, madaxaysaa u ishaartay oo tiri macnaha haa ay nacam oo kale, yacni madaxay ishaartay oo waxay ku ishaartay yahuudigaas. Maxaa yeele ma hadli karto, laakiin ciddii dishay way garanaysaa. Marka in yahuudiya yidhi ma hebel baa? Fa awma'at bira'sihaa, madaxay ishaartay. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa la qabtay. Fa aqara, wuu qirtay dembigii gabadha inuu dilay oo laba dhagax isu barkiyo madaxa ku bashaaqiyey oo ku burburiyey madaxa. Fa amara rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigu wuxuu amray an yurada in lagu burburiyo ra'suhu madaxiisa bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood, sidii uu ku dilay. Aljazaau min jinsi alcamal, yacni sidii uu ku dilay gabadha ee asna lagu dilay. Isagii baa la qabtay, wuu qirtay maaragtay muxuu ahaa, markaasaa laba dhagax inta la isu barkiyey ayaa la dilay wey. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq, walafdu limuslim, laakiin lafdiga kan Muslim ayaa iska leh. Gabadhaa waxay ahayd baa gabar reer ansaara ah, ansaara bay ahayd oo qoladaasaa iska lahayd, sida uu caddeeyey min riwaayati Abi Daawuud. Radana waxaa la yidhahdaa in laba dhagax midna hoos la dhigo, midna kor lagaga sii daayo madax oo saa lagu burburiyo. Waxay kutusaysaa cadowtinimada Yuhuudda iyo maaragtay weligood inay maaragtay islaamka cadow u ahaayeen. Xadiisku wuxuu inoo caddaynayaa oo aan ka qaadanayna axkaamtiisa asalka qisaasta in nafta nafta loo dilayo camdi markay tahay. Ha qisaasta in xukunka qisaasta oo qofka camdiga qofka u dilay in loo dilayo, maxaa yeelay qofkaani cudwaan iyo collaytan ayuu gabadha u dilay, isagina waa loo qisaasay wey. Wuxuu kaloo xadiisku inoo caddaynaya aan ka qaadanayna axkaamtiisa ninka haweenta in loo qisaasayo. Hadduu nin dilo qof haweena, da' kasta ha noqotee, maaragtay la odhan maayo waa kala mag badan yihiinoo ninku waa 100, iyadana waa 50, la odhan maye, waa loo qisaasaya. Wakadalika bilcagsi, haween hadday nin disho ayadana waa la qisaasaya. Marka waa laysu qisaasayaa, iyadana waa ka qaadanaynaa saas oo kale. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska damaca Yuhuudda iyo maaragtay mar walba inay adduunyada jeclaayeen. Waxaa weye gabadha wuxuu ku dilay baa laleeyahay, say suu caddaynayo riwaayaad kale, kuul ay qabtay oo xoogaha ay ku jirtay muhriyaad iyo lu'lu maaragtay waxyaalaha la isku qurxiyo darteed buu u dilay gabadha. Gabadha waxa u dilay hunguri ka galay kuul yaroo ay qabtay oo jawharaad iyo waxyaalo qurxoon iyo waxyaalo qaali ay ku jireen. Arrintaa darteed buu ninkaasi gabadhaa yartaa u dilay si uu kuusha uga furto. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska Yuhuudda qalbi adaygooda iyo xumaantooda iyo khiyaanadooda, ma garanaysaa? Maxaa yeele ninkaasi mucaahid buu ahaa, islaamku hoos joogay, ma garanaysaa? Sida gabadha uu u dilay yarta ah oo lul-aas iyo waxyaalaha yararka ah uu ugu damcay iyo camalka munkarkaa baan ka qaadanaynaa. Weligood sidaasay ahaayeen Yuhuudda dhaqankooda. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska waxaa loo soo deliishadaa xukumka loo yaqaano qatlulqayla. Qayla waxaa la yidhahdaa gaadmada, yacni qofka in si gaadma ah loo dilo oo lagu dilo wax culus sida dhagax oo kale ama wax af leh. Arrintaas ayada ah maaragtay gabadhan wuxuu ku dilay maaragtay ninkaasi gaadmuu ku dilay. Nebigu calayh salatu slam markaa ma dalbin gabadha awliyadeedii iyo dadkeedii, waxba ma weydiin. Mar hadduu ogaaday ninkan gabadha inuu dilay, cadowtinimana u dilay, uuna qirtay, nebigu waa qisaasay calayh salatu wasalaam. Marka yani dilka noocan oo kale ah, qofka cadowtinimo u dilo camdi ah, waa qisaas, waa la qisaasaya, waa la qisaasaya. Hay, waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa qofka qaatilka ahi oo wax dilay wixii wax ku dilay in lagu dilayo. Hadduu wax culus wax ku dilay sida laba dhagax oo kale, dhagax oo kale hadduu ku dilay masalan seef ama mindi, saas oo kale. Culimmadu waxay ku tageen, jamhuurtu waxay ku tageen oo ay ka mid yihiin a'immada saddexda ah, waxay ku tageen Sheikhulislam Ibn Taymiya uu doortay qofka maaragtay jaaniga ah ee wax geystay ee dhibki wax dilay in lagu dilayo waxa uu ku dilay, waxa wax ku dilay baa lagu dilaya. Hadduu yahay wax culus sida buris iyo maalan dhagax iyo wixii lamida waa lagu dilaya. Hadduu yahay wax aflena waa wax aflaa lagu dilayaa. Hadduu xabad wax ku dilayna xabad baa lagu dilaya. Waxayna u daliishadeen Ilahay kitaabkiisa uu yidhi fii qowlihi: wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi. Wain caaqabtum buu leeyahay, maaragtay haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu u ciqaaba, bimili maa cuqibtum bihi, sida laydin ciqaabay. Yacni haddaad martana qofkaas sida idinka laydin ciqaabay dhibkaasi loogu geystay si lamida ugu geystay, Suuratu Naxli, ma garanaysa, iyo xadiiskan laftigiisa oo lagu camalfalayo saas wey. Laakiin Imaam Axmed wuxuu leeyahay saddex isagu dilka waxaa lagu oofinayaa buu leeyahay aalad afleh sida seef iyo sakiin iyo wixii la mida. Wuxuuna soo qaadanaya xadiis: waidaa qataltum faxsinu lqitlata, haddaa wax dilaysaan dilka hagaajiya, waliyuxida axadukum shafratahu. Laakiin jamhuurta ayaa ka rajaxan, maxaa yeelay ninkaani wixii wax ku dilay ayaa lagu dilaya. Xadiiska iyo aayadduba dhankaas ayay xoojinayaan wey. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana ghulaaman wiil liunaasin fuqaraa'a, qola maaragtay dad fuqara ah ay dhaleen, ayaa qadaca wuxuu gooyey uduna ghulaamin wiil dhegtiis liunaasin aqniyaa'a, dad aqniya ahi ay dhaleen. Fa aatawu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigay ula yimaadeen qoladii aqniyada ahayd oo wiilkooda dhegta la gooyey. Falam yajcal lahum shay-an, waxba uma kama soo qaadin. Rawaahu Axmed baa wariyey iyo wathalaasatu saddexdii biisnaadin saxiix, sanad saxiixana waa ku wariyeen. Ayib, xadiiskan marka waxaa la leeyahay sida ugu fiican oo maarata arrintaas lagu xambaaraya waxa weeye ilmaha yarka ah ee aan qaangaarin, ma garanaysaa? Ilmaha yarka oo aan qaangaarin xukunkiisa wey. Ilmuhu hadduu qaangaarin wuxuu geysto dee maaragtay waxba lagama soo qaadayo. Qofka waalan iyo ilmaha yarkaa iyo, ma garanaysa, qof axkaami kuma dararsanayso. Waxay leeyihiin ilmaha yarka ah saqiir buu ahaa, mana qaangaarin, ma garanaysa. Ghulaamna waxaa la yidhahdaa sidii nebigu wiilkii rabiibka ahaa, yaa ghulaam sami illaah, yani maarata ilmaha yarka ah weli aan qaangaarin ayaa waxaa la yidhahdaa ghulaam, ma garanaysa. Waxay leeyihin marka ilmahaas yarka ah qisaas ah in dhegta dhegta loo geeyo oo laysu qisaaso oo macnaha axkaamtii xubnihii maaragtay lagu duroorsiiyo, si aayaddii aluduna biludni kuma duroorsanayso. Maxaa yeelay ilmaha yarka ahi xukunka uu sameeyey walow maaragtay khadaba ha ahaadee, waxay leeyihiin xukunkiisu waa xukm khada wey, xukm khada biijmac alculamaa. Maxaa yeele waa ilmo yar, ilmo yarna axkaamta takliif ma aha, mukallaf ma aha. Ilmaha yarka iyo qofka waalan iyo axkaamta mukallafka ma gaarin. Ilmaha yarka ahi mukallaf ma gaarin. 15 sano markuu gaaro oo gabadhuna markay maaragtay caadada hesho markaasay qaan gaaraysaa. Wiilkuna markuu 15 sano gaaro ayuu maaragtay isaguna qaan gaaraya. Waxyaalo kale oo lagu qaan gaarana waa jiraan, sida inuu masalan ixtilaam oo kale, masalan caanadu inay ka soo baxdo oo kale, waxyaala noocaas oo kale waa jira. Marka ilmaha yarka waa ilmo sabiya, marka sabinkani axkaamta kuma dirarsanayo sida qofka waalan oo kale aysan ugu dirarsanayn. Nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiis waxaan ka qaadanaynaa dadkii caaqiladiisa kuma waajibin diyo, maxaa yeelay fuqaray ahaayeen, ma garanaysa. Maxaa yeelay diyadu waxay ku maaragtay maadaama ay fuqaro ahaayeen kuma ay waajibin, ma garanaysa. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay dadka caaqilada ah oo wiilka ehelkiisa ah hadday fuqara yihiin kuma waajibayso, hadday aqniyo ahaan lahaayeen waa laga qaadi lahaa. Sidaas ayaa waxaa la leeyahay dariiqa in lagu xambaaro xadiiska ugu fiican, alfaadiisana maaragtay muxuu ahaa ay waafaqaysa. Waxaa la leeyahay nabiga calayhi salatu salaam wiilkaas dhegtiisa hadur kama soo qaadin, laakiin inuu ka bixiyey baytumaalka ayay maaragtay u badan tahay. Nabiga alayhi salatu salaam uu isagu xambaaray oo baytumaalka laga bixiyey. Sheikhulislam Taymiya wuxuu leeyahay laa qisaasa bayna asibyaani walmajaaniin waman zaala caqluhu bisababin cudrin fiih. Wuxuu leeyahay qisaas ma laha ilmaha yaryarka ah iyo majaaniinta, dadka waalan. Nin waalan hadduu ku dilo, de nin waalan baa ku dilay, soo maha? Nin caqlila maaha. Nin waalan maxaad ka qaadi? Hadduu dhagax kugu dhufto maantay, nin waalan ilkaa rido, nin waalan maxaad ka qaadi? Waa waalan yahay, mukallafba maaha. Ilmaha yarka waa sidoo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay qofka caqligiisu ku tegay sabab sharci ah, waxaa la diidayaa qofku inuu maaragtay mukhaadaraad iyo waxaa isticmaalo oo khamro iyo laga hadlaya, laakiin sabab sharciga qofka caqligiisa ku tegay isagana saas oo kale, saas oo kale. Marka ahlucilmigu waxay leeyihiin ilmaha yarkaahi qisaas ma laha, iyo qofka majnuunka ah iyo qofka caqligiisu tegey. Waxaa la mid ah baa la leeyahay sida axkaamta shareecada aysan ugu dareersanay qofka hurdo iyo qofka miyir daboolmay iyo axkaamta xataa cibaadaadka iyo takaaliiftii sharcigeed baa ka dhacaysa, salaadii baa ka dhacaya, soonkii baa ka dhacaya qofkaasi mar hadduu hurdo ama uu miyir daboolmo.
Uu miir daboolmo. Marka wuxuu markaa sameeyo dee axkaamku kuma dareensanayso wey. Marka waxaa leeyahay maaragtay waxaa maaragtay baytumaalka muslimiinta ayaa laga bixinaya arrimaha noocaas oo kale. Marka axkaam waxaa jirta culammadu ay yidhaahdaan waxaa loo celinayaa baytumaalka muslimiinta. Macalafsi shadiid, maanta muslimiintu baytumaal ma leh, laakiin baytumaalku wax badan buu xallin jiray. Sakada muslimiinta laga ururiyo baytumaalka la dhigo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo celinayo baytumaalka, qof baa dhintay, deyn baa lagu leeyahay, wax ka bixiyana waa la waayey. Warasadiisii waxay dhaheen waxba ma haysano, wax ka bixiya waa la waayey, wax xambaara midna. Waliyul amriga waxaa sharciga inuu baytumaalka ka bixiyo qofkaa deynkiisa, ilaa qof kale xaqiisu wey, lama cafin karo. Sidoo kale waxaa leeyahay qof hadduu qof inta ku xadgudbo dilo oo khada ay ahayd ama shibhu camdi waxaa loo yaqaano, yani wax kas ula kaca laakiin uusan u qasdaynin, ma garanaysaa, qofka wax dilayna uusan waxba haysan, baytumaalka iyadana laga bixinayo. Sidoo kale waxaa leeyahay arrinta qasaamada la yidhaahdo, qaadigu hadduu arrinta qasaamada xukumo, oo masalan qasaamo waxaa la yidhahdaa qof baa la dilay, cid baa lagu tuhmay, qoladii 50 dhaarmeed bay marayaan, qoladii baa loo yeerayaa, 50 nin baa loo yeerayaa, 50 dhaar bay ka marayaan inaysan ninkaa qabin. Yaa marka ninkii dhiiggiisa mahadur baa laga dhigaya? Maya, baytumaalkaa loo celinaya, sida nabigu sameeyey alayhi salatu salaam, ninkii yuhuudigu wiilkii ay yuhuuddu dishay oo maaragtay ay yidhahdaan yuhuud dhaarsan mayno, maaragtay muxuu ahaa, nebigu isagaa ka bixiyey baytumaalka, 100 halaad buu bixiyey wey. Nacam. Sidoo kale waxaa leeyahay xaaladda afraad ee baytumaalka loo celinaya waxaa ka mid ah qof baa la helay meyd ah, qof meydaa la helay, masalan zaxmoo kale ku dhintay, masalan dawaafka xajka, dawaafkaa laga helay qof meyda dawaafkii dhexdiisa, dadkii baa jiiray, wuxuu qof dilay lama yaqaan, ama sacyigii baa laga helay, sacyi bayna safa walmarwa, qof meyda, ama jamaraadkii baa laga helay. Tusaale ahaan meelaha aad ciriiriga xaramka uga jiro, jamaraadka iyo dawaafka iyo sacyiga, meelaha lagu dhinto weeye, marar badan oo ka mid ah ayaa laga helay qof la jiiray. Qofka yaa lagu leeyahy? Qofkii waa dhintay, dadkiisi iyo dhiiggiisina waa maqan yahay. Culamadu waxay leeyihin marka baytumaalka ayaa loo celinaya, imaamka muslimiinta bixinaya, sidaas wey. Laakiin qofkaa dhiiggiisii hadur lagama dhigayo, maxaa yeelay wax dila lama yaqaan, saas oo kale, saas oo kale. Wayna dhacdaa xataa dad diriraya, qof maaragtay wax isaga dhacaan oo wax soo tuuro, xabad iskaga ofisa ku dhacdo, way dhacdaa, in badan bay dhacdaa saas oo kale. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi awowiis wuxuu ka wariyey, radia allahu canhum, ilaahay raalli ah ka noqday iyagoo dhan, ana rajula nin ayaa dacana duray rajula nin. Dacana waxaa la yidhahda qofku inuu masalan toorrey qofka geliyo. Dacan waxa weeye inuu mindi ku dhufto ama toorrey uu maarata qofka dhex geliya, dacana la yidhahdo. Dacana wuu ku duray rajulan nin baa wuxuu ku duray biqarnin gees fii rugbatayhi, labadiisa low buu kaga duray, yani gees buu inta qaatay buu lowga ka gashay shaq, markaasaa dhiigga soo booday, maarata nabar gudaha u galay. Fa jaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu u yimi ninkii macnaha la geeska lagu duray oo geeska la geshay ayaa nebiga u yimi isagoo dacwo ah. Faqaala wuxuu yidhi: rasuul allow, aqidnii, ii qisaas, yani ninkaan xaqaygii dhiiggayga iga siibiyo. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: xataa tabra'a, ilaa aad soo bogsooto, sug nabarku ha soo bogsoodee. Hadduu nabarku cillad la yimaado, hadda sidaan marka lagu dhufto mindidu ay gasho, axkaam bay leedahay, laakiin ha soo bogsooday, waxaa laga yaaba inuu jiis noqdo xubinkii oo lugtii jiis noqoto, axkaam bay leedahay. Markaa diyo iyo axkaam baa ratimaysa, marna waa nabar iyo dhaawac iyo qisaas, marna waa axkaam diyo u gudbaysa wey. Marka bal sug, lugta ha soo bogsootee buu yidhi. Ninkii ma sugina, suma jaa ilay, haddana waa soo noqday lugtii oo weli aan soo bogsoon. Faqaala wuxuu yidhi: aqidnii markii labaad. Fa aqaadahu, nebigu waa maaragtay waa u qisaasay, yani wixii u lahaa oo qisaasta markaas nabarkaas dhaawaca ayuu nebigu u xukumay. Uma jaa ilayhi, haddana mar saddexaad buu soo noqday. Faqala wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, yaa rasuulkiisiyo, carijtu, waan jiisoobay ama waan dhutiyey, lugtii waan beelay, lugtii jiis bay noqotay, waxay noqotay waan dhutiyey. Dhutin, qofkaasi waa dhutinaya ama qofkaasi waa jiis baa la af Soomaaliga. Carabigana waxa lagu yahay acraj, laysa cala alacmaa xarajun. Ha, qofka jiiska ah ee dhutinaya jihaadka iyo korkiisa dambi ma aha, soo ma? Marka acraj buu noqday, wuxuu noqday ninkii jiis buu noqday, nabarkii lugta kaga dhacay dartiis ayuu jiis la noqday. Waxaa laga yaaba inay geesku inuu seedo jaraa laga yaabo siyo xidido, soo ma? Ha, wuxuu yidhi: rasuul allah, carijtu, waan dhutiyey oo jiis baa noqday. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: qad nahaytuka, waan kaa reebay arrinka iyada ah inaad sugto intaad ka bogsanayso, marka waa diiday, waa adaa sugi way, soo maaha? Facasaytanii, waad igu caasiday. Faabcadaka allaahu, ilaahay ha ku fogeeyuu yidhi. Wabadala carajuka, dhutintaadana allaha buriyo buu yidhi, iga tag buu yidhi nabigu alay salatu salaam. Maxaa yeelay isaga xaqiisa sugi waayey, soo ma?
Rasuulka ilahi alay slat slam, rasuulku waxa weeye axkaamtan waa axkaam sharci ah, waayo maxaa lugtaan la iman doontaa? Xubinka qofkani ma beeri doonaa? Majiis buu noqon doonaa? Waa laabadda in la sugo wa soo ma ahayn? Marka waa degdegsaday, ma garanaysaa? Man istacjala bishayin cuuqiba bixirmaanihi, qaacidada waa tay ahayd. Qofka shay degdegsada maaragtay in laga xirmaaniyo ayaa maaragtay lagu ciqaabaa. Marka ninkan xaqiisa asagaa sugi waayey. Sidadana xukunku laba jeer ma dhaco, hal mar buu dhacaa. Xubnaha noocaas oo kale ama arrimaha noocaas oo kale waxaa la rabaa in marka hore qofka la daaweeyo, kadibna la sugo xubintu inta ay ka noqonayso, inta ay ka raysanayso oo sideeda ay ku soo noqonayso, ama ay cillad aysan markii hore la imanayso oo ah inay jiisowdo, inuu xubinkii go'o, inuu masalan dhutiyo, inuu jabo, waxyaala saas oo kale ah. Marka axkaam bay leedahay taasina. Marka Nabig wuxuu alayhi salaam: qad nahaytuka, waxaan kaa reebay arrinta qisaasta aad ku degdegsanaysa, waan kaa reebay, sug baan ku yidhi, lugtaa kuu bogsatee. Facasaytani, waad igu caasido, waad iga diiday nabiga alayhi salatu salaam. Faabcadaka Allahu, Ilaahay ku fogeeya, iga tag buu yidhi. Wabadala carajuka, haa, jiisnimadaaduna waa burtay, wax lagaa soo qaadaya male, soco sadaa jiisaga ahow, adaa diiday xaqaaga inaad sugtee. Uma nahaa rasuulu llahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu reebay an yuqtasa, in la qisaaso, min jurxin, dhaawac, xataa yabra'a saaxibahu, ilaa saaxiibkiisu muxuu ahaa uu ka caafimaado, ilaa uu ka bogsado. Nebigu wuxuu reebay oo intaa kadib axkaam kusoo rogay nabar dhaawac ah in maxay ama jab ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, nabarkaasi in la sugo intuu ka bogsoonayo, ilaa uu ka bogsoodo saaxiibkiis, yuu nabigu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey wa Daara Qudniyo. Daara Qudniyo ucila biirsaali, xadiiska waxaa lagu cileeyey mursalnimo ayaa lagu cileeyey, laakiin xadiisku waa saxiixo, Qur'aanka baa Ilahay ku soo aroray waljuruuxa qisaas, ma garanaysa? Xadiisku waa saxiix wey, xadiisku waa saxiix. Ayib, marka xadiiskan maxaan ka qaadanaynaa? Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa axkaam aad iyo aad u muhiim ah oo qudaadu loo baahanya dadka ummadda kale xukminaya inay ogaadaan, ama dadka culummada ah oo dhan. Waxa weeye, qof haddii nabar ku dhaco, nabarkaasi ilaa uu bogsado ha xukumi, sug, ha sug. Gacan baa qofka laga jebiyey, soo maa? Ha ku degdegi. Waxaad tidhahdaa gacanta ha la kabo, warqad dakhtar ha la soo qaado, raajo ha la soo saaro, qoladani daawadii ha bixiso, laakiin aan isu nimaadno gacantu markay kabanto iyo waxay la timaado. Gacantu hadday jiis noqoto ka war, ha ama gacantii go'do, maxaad ku xukumaysa? Markaasaa xukunka rasmiga ah imaanaya. Ilaa waxaan rabaa xukun aan waxba ka soo noqonaynin oo qofkii wax geystana aan la dulmayn, kan wax loo geystana aan la dulmayn. Shareecadu cadaalad wey, cadaalad wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay in la qisaas la sameeyo qofka xubinkiisa wax gaareen ilaa uu ka bogsoodo ayaan ka qaadanayna xadiiska. Taasina waa madhabu jamhuur lculamaa oo dhan baa saa ku tegey. Waxaa ka mid ah aimada saddexda, Abu Xaniifa, Maalik iyo Axmed saa ku tegey, ma garanaysa? Waxay leeyihiin qofku ma dalbi karo diyo ama maaragtay waxaa ka wada qisaas macnaha, oo ah qisaasta waxaa loo jeedaa xubinkii in loo mago macnaha ilaa uu ka bogsoodo, maxaa yeele waxaa dhici karta inay cilladooda la timaado. Waxay leeyihiin hadduu ku adkaysto marka qofkii maaragtay wax loo geystay, hadduu arrintaa ku adkaysto sida xadiiska oo kale oo qisaasii dalbado, waa loo wixii markaasi ninkaa qaadiga ay la noqotaa loo xukumayaa, wixii dambe oo ka yimaadana hadur weeye, maxaa yeelay asagaa degdegay, soo ma? Ha, asagaa degdegay. Ha, saas oo kale, saas wey, saasay noqonaysa. Marka lama ogola hadduu diiday, isagoo diido yidhahdo maya, wixii u dhacay haya waaye, waa maaragta isagaa markaa dhib kusoo noqonaya. Sidoo kale Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, isagu wuxuu leeyahay xaaraan ma aha in qofku dalbo qisaasta intaysan bogsan buu leeyahay. Riwaayata Axmedna saasuu leeyahay, laakiin jamhuurta meeshay mareen baa saxa iyo xadiiskan waa xadiiskana waafaqsan. Maxaa yeelay xubinkan inta badan waxaa dhacda dadka wax la gaarsiiyo ama gacanta jabta ama lugta ama inta badan cilladaha soo baxa, isha wax gaaraan, dhegta, madaxa, cilladaha ka soo baxa. Cilladahaasi marka waxay la imanayaan wixii laga filayay wax ka weyn. Masalan gacan qofku maalan gacan baa la jebshay, gacantii baaba go'dayba, waa 50 halaad wey, waa nisfudiya. Ha, gacantu hadday kow tiraahdo qof gacanta godo, nisfudiya wey, soo ma? Labadii xiniyood baa yaa mid baa muxuu ahaa yuu beelay, soo ma? Xiniyuu ku dhuftay, mid baa hallowday oo khalaas yuu beelay. Waa sidoo kale labadii indhood mid baa dhacday, waa nisfudiya. Axkaam marka waxaa jirta diya u gudbaysa dhaawacu, laakiin axkaam buu leeyahy, waa inoo imaan doonaa, waa inoo imaan doonaa. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska maaragtay muxuu ahaa shareecada Islaam, sharciga Ilaahay oo la raaco inuu khayr oo dhan ku jiro iyo barako oo dhan, fi lxaali walma'aal, mar hore iyo mar dambe labadaba. Shareecadoo la khilaafana inay shar dhammaantii ku jiro mar hore iyo mar dambaba. Sidaa awgeed qofku waxa weeye waa inuusan muxuu ahaa shareecada Islaamka marna ka degdegin, waa inuu sugo kuna kalsoonaado.
Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addowsi, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: iqtatalad waxaa dagaalamay, iqtatalat imra'ataani, laba haween ayaa dagaalamay, min Hudaylin, qabiilka qabiilo Carabta ka mid oo Hudayl la odhan jiray. Laba haweenoo reer Hudayla ayaa dagaalamay. Fa ramad ixdaahuma alukhraa, midood baa midda kale waxay ku tuurtay bixajarin, dhagax, dhagax bay ku soo tuurtay, kusoo halgaad. Faqatalathaa, waa dishay, wamaa fii iyadii iyo wamaa fii badnihaa, wixii caloosha ku jiray. Dhagax weyn bay inta ku soo kicisay, markaasay maaragtay madaxii bay islaantii dhagaxii ku dhufatay, ayada iyo wixii caloosha ugu jiray waa isla dhinteen. Marka dhagaxaasay u dhinteen. Faاkhtasamuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, dadka haweenka ehelkoodii qofta la dilay dadkoodii baa rasuulka u soo xuguntamay. Faqadaa rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu ku xukumay ana diyata janiinihaa, dhiciskeedii caloosha ku jiray diyadiisu, quratun waa mid bariir leh, cabdun waa addoon oo waliidatun waa addoon. Yacni qura waa bariirta, bariirta bariir waxaa la yihahdaa wejiga waxa cad, masalan fardaha wejiga, faraska madow wejiga cad baa qura la yidhahda. Waatuu lahaa xadiiskii Abu Hurayra uu warinayey, nabiga ka wariyay: ina ummatii yudcuuna yowma alqiyaamati quran muxajaliin. Ummaddeeda waxaa loo yeeri doonaa, nabiga alay slam buu yidhi, qiyaamada iyagoo maxay xubna gargaran oo weji cad. Marka weji waa weesada, min aathaari alwudu, xubnihii weesada. Marka qura waxaa la yidhahdaa, marka addoon ayaa laga wadaa, waa cabdun. Waxaa fasiraysa qaybtan dambe, cabdun buu ku xukumay oo waliidun addoon, waa dhiciska caloosha ku jiro oo dhintay. Waqadaa bidiyati lmar'ati, diyadii haweenta diyadeedina wuxuu ku xukumay calaa caqiilatihaa, qaraabadeedii. Qaraabadeedii buu ku yidhi, idankana diyadeedii baa laydinka rabaa. Haweenta qoladeedii buu yidhi, haweenta diyadeedii bixiya. Ha ma garata? Ha, saas wey. Haweentaa wax dishay maaragtay oo la dilay diyadeedii yaa laga rabaa? Haweenta wax dishay qoladeedii. Macnuhu saas waay. Waqadaa wuxuu ku xukumay bidiyati lmar'ati, waqadaa wuxuu xukumay nabigu bidiyati lmar'ati, haweenta diyadeedii, calaa caqiilatihaa, qaraabadeedii. Wa warahahaa, wuu dhaxal siiyey, waladahaa, ilmaheediina wuu dhaxal siiyey. Ilmaheediina waa la dhaxlaya. Ilmihii yarka ahaad waa dhintay, soo maa? Ilmihiina waa la dhaxlaya. Ha, ilmaheedii ayuu dhaxal siiyey. Warahahaa, wuxuu dhaxal siiyey ilmaheedii, macnaa haweentii dhimatay laftigeeda carruurteedii buu dhaxal siiyey. Ha, carruurteedii ayuu dhaxal siiyey. Sidoo kale ninkeeduna waa dhaxlaya. Ninkeedu waa ahlufarad, soo ma? Ninka waxaa jira dad ahlufarado marna aan dhicin. Labada waalida ma dhacaan, labada zawj ma dhacaan, ma garanaysaa? Dadka noocaasi ma dhacaan. Ilmahaaga oo kale dad waxaa jira marnaba aan dhicinba, ma garanaysa, ahlufarad ah oo fii suurati Nisa awalkeeda lagu sheegay. Marka ilmaheedii u dhaxalsiiyey iyo waman macahum, ciddii la jirtay haweentaas ilmaheedii diyadii ma la dhexsiiyey. Dayib. Faqaala wuxuu yidhi Xamlu binu Naabiqata Alhudali, nin odaga reer Hudali qabiilkooda oday u ahaa oo la yidhaahdo Xamlu binu Naabiqata Alhudali, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ila rasuulkiisiyow, kayfa yuqramu, sidee baa loo gudayaa, man laa shariba, qof aan cabbin, wax cabbin? Marka ilmihii buu haystaa caloosha ku jiray oo addoonta lagu xukumay. Kayfa yuqramu, see loo gudayaa oo macnaha diyo looga bixinaya, man laa shariba, qof aan wax cabbin, walaa akala, aan wax cunin, walaa nadaqa, aan hadlin, wala stahalla, aan sawdaynin? Famislu dalika yudal, kaasoo kale waxa weeye waa la buriyaa ama waa la duudsiyaa. Hadalla sajciyo halkaana uu ku duudsinayo ilmaha yarkee caloosha ku dhintay ee nebigu addoonkii addoonta ku xukumay, hadalla sajciyo isku googo'an ayuu halkaan ninkiis daba dhigay. Kayfa yuqram, see maaragtay see loo bixinayaa maaragtay diyadiisa loo bixinaya qaraamaha, man laa shariba walaa akala walaa nadaaqa walaa stahal, famislu dalika yudal. Sajciga noocaas isdaba dhigay. Qofaan maaragtay wax cabbin, qofaan wax cunin, qofaan hadlin, qofaan sawdayn, kaasoo kale waa la buriyaa buu yidhi, waa la buriyaayo, waa la dugsiyaa. Nabigu markaa wuxuu la yaabay ninka indha adeygiisa iyo sajcigan isku aadiyey sharciga Ilahay si uga hor imanayo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu ku yidhi: inamaa hada min ikhwaani alkuhaani, ninkaasi wax kale ma ahe, waa dadka faalalowyaasha walaalkood. Ha, dad kuwa faalalowyaasha ahoo waxay sameeyeen dadka waxyaalo hadallo maaragtay sajciyahoo dadka muxuu ahaa ay caqli kaga xadayaan bay dadka curaafeysay yidhaahdaan. Marka wuxuu yidhi ninkaani waa faaliyayaasha walaalahood buu yidhi, min ajli sajcihi aladii sajaca, hadalkii sajciga ahaayee isdaba dhigay dartiis. Muttafaqun caleyh. Sajci waxaa la yidhahdaa hadalka ku hoorsanaya hal meel, xarafka u dambeeya uu isku mid yahay. Masalan hadda fiiri meeshaas, kayf man laa shariba walaa akala walaa nadaqa walaa istahal yudal, yani sajci kaasaa la yidhahda, sajci kaasaa la yidhahda. Hadalka macnaha halhoorsiga leh inta badan gabayada loo isticmaalayo. Masalan waxaad maqlaysaa laamiya iyo hamziye iyo macnaha xaraf, hal xaraf baa lagu saas oo kale, masalan cayniya iyo maaragta xarafdaas oo kale.
Ma garanaysa laamiya oo kale, saas oo kale. Marka saasoo kale marka nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi ninkii waa canaantay oo hadalkii nebigu war ka soo celiyey, mana inuu ka soo celiyo, waxna waa isku adaadiyey, laakiin warkiisi waa shaqayn waayey. Muttafaqun calayh, xadiisku muttafaq weeye, Bukhari Muslim baa soo saaray. Waakhrajahu wuxuu soo saaray Abu Daawuud, Abu Daawuud iyo wanisaa'i, Nisaa'i, min xadiisi Ibni Cabaas, xadiis Ibni Cabaas nabiga ka warinayo wuxuu soo saaray ana Cumara, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, sa'ala wuxuu weydiiyey man shahida qadaa'a rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi ljaniini. Man shahida yaa xaadiray, saxaabadii weydiiyey, man shahida yaa xaadiray qadaa'a rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, xukunkii nebiga, fi ljaniini, dhiciska uu ku xukumay, dhicis caloosha ku dhintay qof kale dilay, war xukunkiisii yaa joogay, maxaad ka haysaan? Qaala wuxuu yidhi faqaama waxaa istaagay Xamlu bnu Naabiqata, ninkii ahaa odaga ahaa baa istaagay, Alhudali. Faqaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa bayna imra'atayni, laba haweenooda ayaan joogay oo fadarabad ay dishay ixdaahumaa midood alukhraa midda kale ayaan xaadir ahaa. Fadakarahu mukhtasaran, markaasuu sheegay isagoo gaaban. Wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim, xadiiska Ibnu Xibaan iyo Xaakim baa saxiixiyey, xadiiskuna waa saxiix. Macnaha markaas waktigii dambe oo Cumar radia allahu canhu nabigu dhintay ayaa qisadii oo kale soo martay Cumar radi allahu canhu. Cumar marka wuxuu samayn jiray wixii marka aayad qur'aana ama xadiis loo hayo uu og yahay waa xukumi jiray, waa ridi jiray. Wixii kalena saxaabada ayuu kala tashan jiray. Wuxuu odhan jiray yaa arrintaas nebiga wax ka maqlay ama xugun nebigu maaragtay maxaad ka haysaan, saxaabadu weydiin jiray. Marka ninkii Xamlu Naabiq ahaa oo ayaantii rasuulka jooga labada haweenoo isdilay ayaa arrintii u sheegay. Sidaasuu maaragtay Cumarna nebiga hadigiisa u raacay alayhi salaatu wasalaam. Xadiisku marka waa saxiix. Waxaan leeyahay riwaayo kale oo Bukhaari soo saaray waxay leedahay xadiiskan Abu Hurayra rasuulka alayh salaam markuu dhiciska xukumayey, waxaa leeyahay min Bani Laxyaan bay ahaayeen qoladaas. Maarata haweenta midbaa waxay ahayd min Bani Laxyaan, wuxuu u xukumay addoon ama addoon. Maxaa yeelay marka haweentii maaragtay ayaa dhimatay, haweentii laftigeeda marka kalena way dhimatay. Markaasuu wuxuu xukumay maaragtay dhaxalkeedii, wuxuu xukumay ilmaheedii iyo ninkeedii, diyadana wuxuu dusha ka saaray qaraabadeedii. Haweentan marka dhimatay la dilay yaa dhaxlaaya? Ilmaheedii iyo ninkeedii baa dhaxlaaya, saas waa. Diyadeediina waxaa bixinaya maaragtay middan wax dishay, diyadeeda waxaa bixinaya oo middan la dilay oo midda wax dishay qaraabadeedii, ehelkeedii, casabadeedii ayaa diyadeeda bixinaysa, waa midda dhimatay. Dhaxalkeedana waxaa leh carruurteedii iyo ninkeedii. Nacam, saas waa, saas. Hudayl waxaa la leeyahay waa qabiilo oo min qabiilati qabaa'il alcadnaaniya, qabiilooyinka cadnaaniyiinta ka mid ahaa. Ilaa hadda waxay degan yihiin xagga maaragtay qorax soo baxa ama bariga Maka ayay degan yihiin, iyo dhinacan junuubka meel la yihahdo Waadi Nucmaan bay degan yihiin, ma garanaysa. Marka waa saas. Iyo qabiilada Laxyaan la yidhaahdo ilaa hadda Sacuudiga waa qabiilo ilaa hadda joogto oo la yaqaan wey, ilaa hadda la yaqaano wey. Nacam. Ninka la yahay Xaml ibn Naabiqata Alhudali waxaa la odhan jiray min Hudayl buu ahaa qabiilkaas, binu Mudrakata binu Ilyaas binu Mudar. Quraysh bay galaan marka Hudaliyiintu, waa Cadnaaniyiin asalkoodii wey, asalkoodii saas. Waxaa leeyahay ninkaasi, waxaa la yidhi ninkaasi asagaa Hudayl kaasi ninkaa odaga ah oo maaragtay bin Hudayl ah ibn Ilyaas bin Mudar wuxuu ahaa baa la yidhi labada haweenoo dagaalamay maaragtay ninkoodii buu ahaa. Labada haween isagaa qabay, saxaabi buuna ahaa, wuxuuna degay waagi dambe meesha la yahay Basra. Maaragtay labada haweenna waxay ahaayeen baa la yidhi darra ama dangalo waxa loo yaqaano, waxay ahaayeen laba haweenoo la isla qabo. Marka waa masayrkiibaa iyo dagaalkiibaa iska tusay, waa isgaleen, waa isku dhaceen. Haweenkuna masayrku wax dhib badan weeye. Masayrkii dagaalkii wuxuu gaarsiiyey inay isdilaan oo midi dhimato, ninkuna ninka qabay waa. Marka sidaas ay labada haween marka waxay ahaayeen laba haweenoo Carabtu waxay tirahdaa darra, darra bay tirahdaa darra, Soomaalidana waxay tirahdaa dangalo, dangalo. War waxaasi kulula ma ur dangalaa bay yidhahdaan, ma ogtahay? Saas oo kale waxaas saas. Markana koobka waxaa jira shaaha marka lagu shito macdanka oo kale mar aad bay kulul soo ma, war waxaani kulula ma ur dangalaa. Macnaha haweenka marka la isla qabo aad bay isu neceb yihiin oo waa isu xanaaqaan, waxaana keenaya waa qiira, qiira ku jirta dhexdooda, qiira ku jirta oo maaragta saas oo kale. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka labada haweene inay dirireen oo doodeen oo reer Bani Hudaylkaasa, kadibna midood ay midka dhagax ku tuurtay, kadibna muxuu ahaa ay dhimatay. Inta badanna dhagaxaasi wax ma dilo, dhagax lasoo tuuray oo kale. Marka waa shibu camdi wey arrintaas, wax ma dilo, laakiin waa dilay haweentii iyada iyo ilmihii caloosha ugu jiraba waa dilay. Nebigu marka sidaasuu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Saas marka xukunkan waxaa la yidhaha shibhu camdi, yacni wax u eg wax kas ah. Qofkii wixii waa u kasay oo gacantii ficilkii waa la baashiray, Laakiin ujeeddadiisu aad dishi ma ahayn, may ahayn aad nafta ka goyso, may ahayn. Marka shibhu camdi baa la yidhahda. Shibhu camdiga marka waa sidaasoo waxaa qofkaasi lagu xukumayaa diyada dadkii qofkii wax geystay qaraabadiis, saas wey. Marka xadiiskan wuxuu asal u yahay nooca labaad ee dilka. Kii hore camdi buu ahaa, camdiga isagu oo waataan soo marray oo qisaas weeye. Kii ninkii yuhuudiga ahaa gabadha isubarkii labada dhagax oo madax ka bashaaqiyey, kaasi waa qatli camdi baa la yidhahda, waa toos kaas. Marka waa qisaas, qisaasaya. Kanina waa midka labaad oo waxaa la yidhaha shibhu camdi, oo qofkii uma jeedin qofkii nafta ka gooyo, laakiin way dhacday. Marka waxa weeye diya ayaa loo gudbayaa, qabiiladiisi baana lagu xukumayaa sidaas. Marka qof maalan ilmuu raba inuu edbiyo ama waxbuu saas oo kale ama maarata waxyaalahaas oo kale. Ayib, marka waxaa la leeyahay shibhu camdigaasi axkaam buu leeyahayo, waxaa qaadaya diyadaa la saarayaa. Weliba diyada waa la adkeeyaayo, maaragtay geela waa la qaybiyaa. Dadka marka qaraabada ah oo qofkan uu ka soo jeedo wax dilay, kuwiisa dhow iyo kuwiisa fog baa loo qaybinayaa. Hadday rabaan yayba dhaxlina, saasaa maarata loo qaybinaya. Waxaa la leeyahay muddaana loo qabanayaayo, haddaysan dad iska bixin karin waa xoolihii waa loo qaybinayaa. Ilaa 3 sano oo kale ayaa maaragtay haddaysan heli karaan muddo ah baa la siinayaa, saasaa marka loo qaybinaya. Marka saddexdaas sano marba in 30, hadduu qofku masalan 100 low ahaa, 33, 33 baa lagu qaybinaya. 3 sano inay intaas xoolahaas ku keenaan oo diyada kusoo dhammaystiraan, waa hadday dad fuqara ay yihiin maalan. Waxaan ka qaadanaynaa ilmaha caloosha ku jira xukunka uu leeyahay addoon ama addoon xukunkiis ayaa macnaha qiimihiis hadduu maanta ilaa maanta ma jira intaasoo kale ayaa lagu qiimeynayaa. Nacam, culimmadu waxay marka qadareen maxay qiimahaasi muxuu noqon karaa. Waxay yidhaahdeen ilmaha caloosha ku jira hadduu dhinto shan geela waay, shan geela. Ilaan hadda addoontii lama hayo soo ma, laakiin geeli baa jooga soo ma. Shan geela baa marka lagu qiimeynayaa. Sida masalan inuu isagoo intuu caloosha lagu dhufto ilmihii soo dhaco oo isagoo nool uu dhinto, saas oo kale saas. Marka waxay leeyihiin shan geela ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu qiimeynayaa wey. Kadibna diyadaasi yaa yeelanaya? Ciddii maaragtay iska lahayd qofkan dhaxalkiisa ayaa qaadanaysa wey. Waxay leeyihiin ninka la yidhahdo nabiga alayh salaam, ninka la yidhaahdo Xamlu Naabiqa, hadalkiisa wuxuu u kahday dhowr arrimood. Midda koowaad waxa weeye sharciga Ilaahay buu caariday, xukunka Ilaahay iyo sharcigiisa buu caariday. Qofka saa caaridana in la canaanto sharciga waa lagama maarmaan. Midda labaad, wuxuu isku kalifay sajci iyo hadal maaragtay uu rabo inuu xaqa ku buriyo baadil ah. Marka nebigu sidaas wuxuu ugu magacaabay inuu yahay min ikhwaan alkaahin. Marka waa zajri, waa in la rabo maxay inuusan waxaa mar dambe u noqon wey. Qofka marka waxaa isku dayo oo dhan waxa weeye waa la sameeyaa. Nabiga calayh salatu slam waa ka sugan tahay sajci noocaasa, laakiin nebigu dee xaq buu ula jeeday. Markuu ansaarta la hadlaayey wuxuu ku yidhi: "Ama inakum lataqiluuna cinda adamac wa takhuruuna cinda alfazac," buu yidhi. Wuxuu yidhi maaragtay reer ansaareed haddaad tihiin, arrin aad u ammaana buu ku sheegay. Wuxuu yidhi laba arrimood baa dabeecadu lehay reer ansaareedow: markii wax la dadku wax qaybsanayaan ma soo yaacdaan oo waa dib baa isu dhigtaan oo ma soo badataan. Markii argagax iyo dagaal uu jirana waad soo badataan. Dad marka xaqa iyo jihaadka dad noocaas oo kale aad u qiimo badan wey. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga ducooyinkiisii macnaha markaa fi sajcigu uu ka muuqanayo: Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qowlin laa yusmac wa qalbin laa yukhshac wa nafsin laa tashbac ila aakhirihi. Marka sajci maaha arrimahaas, yani nabiga sajci waaye, laakiin wax dhibaato ay leeyihiin male, waayo waa sharci oo sajci way yihiin, laakiin dhibaato male. Waxaa la diidayaa in xaqii maaragtay shareecada islaamka lagu duudsiiyo. وعن أنس, waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik ibnu Nadr radi allahu canhu, khaadimkii nebiga, ana Rubayac binta Nasri, gabadha la yidhaahdo, camatuhu, waa eedadiisii ninka la yidhahdo Anas eedadiisi weeye. Kasarad waxay jebisay haniyata jaariyatan, gabar iligeed bay jebisay, gabar foolkeed ayay jebisay. Haniya waxaa la yidhahda ilkahan hore ee foolasha ah, fool ka mid ay jebisay. Fadalabuu ilayha alcafwa. Markaasaa qoladii reer maaragtay Anas adeerkiisii iyo eedadiisii waxay ka dalbeen dadka qaraabadoodii cafiya bay gabadhii ka dalbeen in la cafiyo. Faabow, waa diideen. Facraduu waxay u bandhigeen al arsha, yacni maaragtay qiimayn iliga qiimihiisa inay siiyaan bay u bandhigeen mag. Yani alarsha waxa weeye iligi inay u magaan. Alarsha waa iligii inay u magaan oo qiimihii iliga ay siiyaan. Faabow, haddana waa diideen, labadiiba waa diideen. Faatow rasuulu llahi sal allahu alay sl, nabiga u yimaadeen qoladii macnaha gabadha iliga laga jebiyey. Fa abow, waa diideen, ila alqisaasa, iligii in loo mago mooyaane, iligii in loo jebiyo. Qisaas diliga waxa weye iliga in loo jebsho, in loo rido. Yani qisaas waxa weeye maarata waktabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi wasinna bisinni, watas aayadda qur-aanka fi suurati Ibn Maida. Yani iliga in loo rido waa. Waxay dhaheen maya, iliga ha loo rido.
Faamarahu rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu amray bilqisaasi, iliga iliga in loo rido. Ilaa war kale markaan ma leh, cafis waa diideen, inay qiimihii iliga qaataan waa diideen, iliga iliga ha loo riday yidhahdeen. Labada gabdhood ha isla wada il kala aadeen, ha maadaama tan ay foolka laga riday, tan kalena foolka ha ilig la'aatay yidhahdeen. Maarata waa hawl adag wey. Dayib, saas markuu nebigu alayh salaam, faqaala Anas bnu Nadar ayaa wuxuu yidhi, maaragtay, Anas bnu Nadar oo ninka la yihahdo Anas bnu Malik bnu Nadar adeerkiis ahaa, gabadhana la dhashay, gabadh waa eedadiisii, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkiisiyow, atuksaru haniyata Rubayac? Ma Rubayac iligeedii baa maanta la jebinayaa buu yidhi. Laa waladii bacasaka bilxaq buu yidhi, maya, Allah xaqa kuusanaan ku dhaartay buu yidhi. Cajiib, ma gabadha heble la yidhaahdo Rubayac iligeedaa maanta la jebinayaa? Maya buu yidhi, waladii bacasaka bilxaqi, Allah xaq kuusanaan ku dhaartay, laa tuksaru haniyataha buu yidhi, iligeeda lama jebinayo, lamana ridayo. Marka waa in iliga la ridaa. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi: yaa Anas, Anasow, kitaabullahi alqisaas, kitaabka Ilahay waa qisaas buu yidhi. Warkaad sheegaysaa ma jiro meeshaan, maxkamadda, maxkamad baa la taagan yahay. Ilahay wa katabna caleyh fiiha ana nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni wasinna bisinni. Soo Ilahay ma oran? Ha, kitaabullahi alqisaas, iliga in la rido Ilaahay baa xukumay. Anasoo warkaagu ma jiro buu yidhi. Intaa markuu yidhi nebigu isna saa u dhaartay, nebiguna ku ceshay hadalkii Ilahay subxana wa tacaala. Faradiya alqowmu, qoladii baa raalli noqday, qoladii gabadha ay ka dhalatay, gabadha iliga laga riday ayaa raalli noqday. Facafow, markaas iska cafiya, waxay rasuul Allah waa iska cafinay bay yidhahdeen. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaahi, ilahay addoommadiisa waxaa ka mid ah man low aqsama, qof baa ka mid ah hadduu ku dhaarto cala Allahi ilaahay la abarahu, ilahay waa u baarinimo samaynaya. Muttafaqun caleyhi walafdu lilbukhaariyi. Xadiisku waa muttafaq, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Ninkii la odhan jiray markaa, ninkii muxuu ahaa, Anas ibnu Nadar ahaa oo Anas adeerkiisa ahaa oo saxaabiga ahaa, Ilaahay buu ku dhaartay. Laakiin waxaa la yaab leh markuu ku dhaaranayo inuu sharciga diidan yahay ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani maaragtay ayaa nasri siiyey. Yani arrintii baa la weynaatay, qisadii buu qaadan waayey, sharcigana ma diidana, laakiin arrintii buu qaadan waayey. Caafiska bay ka diideen, inay iliga u magaan bay ka diideen, iliga hala ridaa ku adkaatay. Ilaahay waa u baarinimo sameeyey. Marka markiiba qoladoodii wuxuu ku rigay raxmad buu ku riday qoladii kale, markaasay iligii u cafiyeen. Marka nabig wuxuu yidhi: inna min cibaadillahi, addoommada Ilahay waxaa ka mid ah man low aqsama, hadduu qof baa jira hadduu ku dhaarto cala Allahi ilahay la abarahu, Ilahay waa u baarinimo samaynaya oo dhaartiisa waa u fulinaya maaragta. Marka qiso cajiiba meeshaasi ka dhacday maaragta. Marka ninka la yidhaahdo marka Rubayac waxay ahayd baa la yidhi gabar Rubayac binu Nadar Alansaariya Alkhasrajiya ayay ahayd gabadhaasi. Ukhtu Anas bin Nadar bay ahayd, waxay la dhalatay Anas bin Nadar oo ninka dhaaranaya ah. Waxay kaloo eedadiisa ahayd Anas bin Malik, khaadimka nebiga ay ahayd. Qoys nebigu marka jecel yahay buu ahaa, oo Anas iyo qoyskiisa nebigu aad buu u jeclaa, oo maaragtay 10 sano nebigu u shaqaynayey. Marka saasay ahayd. Marka ilgaas foolka ayay riday. Marka qoladii maxay sameeyeen? Waa u cafiyeen, cafis bay markiiba qaateen. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka Ilaahay kitaabkiisa inay qisaasta ku qoran tahay xubnaha in laysu gooyo ama laysu rido, maaragtay wasinna bisinni Ilaahay baa yidhi. Marka iliga iliga in loo rido Allah baa xukumay subxaanahu wa tacaala. Oo nebigu markuu leeyahay kitaabullahi alqisaas, markuu leeyahay aayadda qur-aankaa buu daliishanayaa wey, saas oo kale. Ayib, ninka la yidhahdo marka ninka la Anas bin Nadar wuxuu noqday axada shuhadaa Uxud, raggii wacdaraha dhigay maalintii dagaalka Uxud oo aad iyo aad u dagaalamay oo meeshaa ku shahiiday buu ka mid noqday. U fiirso marka, nin marka weli Ilaahay buu ahaa oo maaragtay shahiid ah. Marka wuu shahiiday ninkii, garanaysa. Qoftanina waxa weeye waa khaadimka nebiga eedadiis Rubaya. Ha, marka khaadimka nebiga eedadiis wey. Marka waa nebigu ansaartana aad buu u jeclaa, laakiin xugun baa yaalla meesha sharci ah oo nebigu kama leexan karo calayh isalaatu wasalaam, ilaa inay dadka cafiyaan mooyaane, waana sida cadaaladdu. Ha, marka markuu dhaartay oo yidhi maaragtay muxuu ahaa arrinta ay ku adkaysteen oo nebigu qisaastii amray, iyo rasuul Allow, ma heblaa maanta iligeeda la ridayaa? Maya, Allah xaq ugu soo saraan ku dhaartay inaan la jebinayn. Nebiguna wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay waa qisaas. Warkii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis buu ugu riday, sidaas ayayna maaragtay arrintii ku cafiyeen. Ma garanaysa? Waxaa la leeyahay marka qisaasta noocaan oo kale xubnaha ah waxay noqonaysaa camdiga markay tahay, waxaa leeyahay markay camdi tahay, laakiin markay maaragtay, laakiin markay khada tahay oo qofka wuxuu ay maaragtay waxay noqonaysaa in loo qiimeeyo, in loo qiimeeyo. Qisaasna waxaa laga wadaa iliga iliga in loo rido, dhegta dhegta loo gooyo, isha isha loo rido, taasaa laga wadaa. Xubinka xubin, xubin xubinkiisa maarata, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa.
Waxaan ka qaadanayna xadiiska qisaastu inay tahay ama in xubnaha la isku mago xukun Ilaahay dejiyey, kitaabka Qur-aankan uu ku soo arooray, ma garanaysaa? Haddaan qofkii lahana cafin, maaragtay, sidaa lagu fulinaya. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun fatibaacu bilmacruufi wa adaanu bixsaan. Hadduu qofku uu cafin karaa, hadduu diido inuu magna qaato oo xukunkii loo mago, cafisna diido, waa in xukunkii loo gooyo wey. Degta igo hadduu yidhaahdo, waa loo goynaya, hadal kale male, war kale male, saas wey. Waxaan ka qaadanaynaa ninkaas la yidhahdo manqabada, ninka la yidhaahdo saxaabiga jaliilka ah oo dhaartay Ilaahay inuu baarinimo sameeyey, qoladii kalena maaragtay qalbigooda naxariis ku riday, sidaasna ay ku cafiyeen, maaragtay muxuu ahaa. Marka waxaa jira dad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku dhaartaan awliye Ilaahay oo Ilahay u baarinimo samaynayo, garanaysa, saas oo kale. Marka Ilahay subxana wa taala markiiba Ilahay subxana wa taala wuxuu ku riday naxariis ayuu ku riday. Manqabo fiican bayna arrintaasi u ahayd ninka la yidhahdo Anas bin Nadar, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay dadka addoommada Ilaahay buu ka mid yahay. Nabigu sheegay xadiiskaas uu ku sheegay buu ka mid yahay ninkaas, oo Ilaahay markiiba dhaartiisa waa ajiibay, waana shahiidayoo nin saxaabi shahiida ayuu ahaa, saas oo kale. Ayib, culimadu waxay leeyihiin waxyaalaha ka sokeeya intaas maxaa la samaynaya? Dharbaaxada oo kale, dharbaaxada maxaa la samaynaya? Maalan garaaca usha qofka lagu dhufto, ilaan ma og tahay, waxna waa wax xubin, waxna waa dhaawac, waxna wax ka sokeeya. Nin baa nin ul ku dhuftay, ama qof baa qof ul ku dhuftay, gardarro ugu dhuftay, ama wuu dharbaaxay. Maxkamaddii bay isla yimaadeen Islaamka, laabudda waa in cadaalad lagu xukumaa. Maxay noqonaysa? Waxaan leeyahay waa in sidii intuu geystaa loo geysanaya. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum, aayaddaas asal u ah. Hadduu dharbaaxa, dharbaax baa la leeyahay, hadduu ulku dhuftana ule baa la leeyahay. Qisa waxaa jirta Cumar ibnu Caas, Camr ibnu Caas radia Allahu canhu, maaragtay, ayaa waxaa markuu Masar ka ahaa waaliga ayaa waxaa tartamay wiilkiisii, maaragtay, Cabdullahi Cabdi Caas, wiil kale waa tartamay, tartankii buu ka badiyey, markaasuu garaacay, ilaa ninka madaxaa dhalay moogta. Ninkii marka inta qaadan waayey garaaci, cadaaladda Islaamkana ogaa, Cumar intuu Masar ka soo logayay Cumar Madiine u yimi radi Allahu canhu oo yiri: "Amiirulmu'miniin, waa kaas, waa la garaacay ninkaas, amiirkaa wiilkiisaan tartanay, waa ka badiyey, waa i garaacay," buu. Markaasuu wuxuu amarku amray deg deg inay usoo galaan isaga iyo wiilkiisiiba. Labadoodi waa yimaadeen. Markaasuu yidhi: "In alle intuu kugu dhuftay maxkamadda inta keena garaac oo intii ku dhufo." Intiiba ku dhufto, waa garaacay. Hadal la yaab wuxuu ku yidhi: "Mata istacbadtum annaasa waqad walatad ummahaatuhum axraaran?" War goormaa dadka addoonsateen, hooyadoodba 9 biloodoo xoray ku dhashay? Yani u fiirso cadaaladda Cumar radi Allahu canhu. Wiilkaasi cadaaladda Cumar buu ogaa. Masar buu inta ka soo lugeeyey Madiine ugu yimi. Markaasuu nabaradii wuxuu tusay ushi. Markaasuu amiirkii Masar haystay iyo wiilkiisaba u yeeray, deg deg usoo galow yidhi. Markaasuu maxkamaddii inta qaaday wiilkana u yeeray buu yidhi: "Waryaa, goormaa dadka addoonsateen, hooyadood 9 bilood bay ku dhashay? Garaac," buu yidhi. U fiirso, xaggee ka dhacda maanta adduunka? Wiilkii markaasuu inta ul qaatay intuu ku dhufto ku dhufto. Cadaaladda Islaamka taas. Marka waxaa qofka hadduu ul ku dhufto, ush baa lagu dhufanaya, hadduu dharbaaxo waa la dharbaaxaya. Taasina iyaduna waxyaalaha yaryar oo maaragtay aan weeye oo maaragtay inta badan aysan caddaynin, laakiin aayadda Qur-aanka baa laga qaadanaya. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, Ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal Allah alay slam, wuxuu yidhi: man qutila cimyan, qofkii la dilo cimyan, arrin macnaha mugdi ku jirtaa lagu dilay, dad baa dagaalamay, qof baa meesha ku dhintay, ow ramyan, ama se tuuris lagu tuuro, bixajarin dhagax, ow sawdin ama jeedal, ow casan ul, qof baa macnaha waxaas qof baa iska dhintay, dad baa dagaalamay, qof baa meesha ku dhintay, ama wax ul baa lagu tuuray, ama dhagax baa lagu dhuftay, ama dadkii dagaalamaya dhexdooda ku dhintay, wax dilay lama yaqaan. Fa caqluhu caqlu lkhada, diyadiisu waa diyo la yidhaahdo caqlu lkhada, waxaa la yidhahdaa camdi khada baa la yidhahda, ama shibhu camdi, camdu lkhada baa la yidhahda, camdu lkhada. Ayib, waman qutila camdan, qofkii kas wax u dila, fa huwa qawadun, asaga waa loo qisaasaya, sidii ninka gabar Yuhuudi, qofkii kas wax u dila asagana waa loo qisaasaya. Waman xaala duunahu, qofkii isku daya inuu arrintaasi maaragtay celiyo oo ka hortago oo yidhahdo maya, la qisaasi mayo ama hortago, facalayhi lacnatullaahi, Ilaahay korkiisa ha ku dhacdo, korkiisa ha ahaato lacnadda Ilaahay. Qofkii isku daya xuduuddaas sharciga ahi, qisaasta iyo axkaamta noocaasa, qofkii hor istaaga, lacnadda Ilahay ku dhacday, xariista Allah ka dheeray nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja biisnaadin qawiyin. Xadiisku marka waa saxiix. Albani wuxuu ku saxiixiyey fi Mishkaat almasaabiix iyo waljaamic saqiir buu ku xadiisku marka saxiix wey. Marka meeshan waxa weeye sideeda axkaamta dilka waxay u qaybsantaa camdi maxdi ah, waa soo sheegnay, waa qisaas. Waxaa kaloo jira camdi khada.
Qofkii wixii waa u qastay, laakiin waa dil ugalama jeedin. Waxaa jira shibhu camdi, qof baa meel wax ku tuuray, ugaar buu ku tuuray, qof bin aadan ku dhacday, shibhu camdi baa la yidhaha, ma garanaysa? Waxaa jira khada, qatli khada aa jira isaguna. Kulli marka axkaam bay kala leeyihiin, kulligood marka axkaam ayay kala leeyihiin, oo mid kasta axkaam gaara ayuu leeyahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qatiilka loo yaqaano alcamyaa, qofka aan ogeyn wax dilay, oo masalan zaxmad baa lagu dilay, sida dawaafka oo kale ama sacyiga ama ragmi jamaraadka, waxaa la leeyahay waxaa laga bixinayaa beytka muslimiinta, madaxa muslimiinta bixinaya. Sidaas waa madaxa muslimiinta ayaa bixinaya. Maxaa yeelay qaacida waxaa jirta la yidhaha alqaacidatu ana damu lmacsuumi laa yadiicu hadran, qofka muslimka dhiiggiisa hadru ma aha, marka baytumaalka laga bixinayaa. Sidoo kale qof lagu tuuray dhagax ama jeedal ama ul, ma garanaysa, inta badan waxaan waxba dili karin, waxaa la yidhahda shibul khada baa la yidhahda. Maxaa yeelay isagana la qisaasi mayo, ama shibul camdi, qofkaas diye ayaa laga rabaa, oo dadkiisii ayaa isagana di maaragtay qoladii dishay ninkaa diya lagu xukumaya wey. Laakiin qofkii camdi waxu dila, qofkaasi waa la qisaasayaa waay. Culimmadu marka waxay soo qaadeen sagaal suuradood ama sagaal sifo oo camdiga qofki inuu waxu dilo keenaysa oo qofka loo qisaasayo. Waxaa ka mid ah wax culus inuu ku dhufto, dhagax iyo buris inuu ku dhufto, qofka waa loo qisaasaya, ama ul madax kaga dhufto, kala jeexo maskaxdu maarata. Waxaa ka mid ah inuu wax mindi geliyo ama seef ama wax la mida, iyadana waa loo qisaasaya, waa kasbi u dilo qofka. Waxaa la mida maalan inuu ku tuuro meel bahala joogaan, taxixo inuu ku dhex tuuro, bahali cunaan, isagaa dilay, kasbi u dilay, waa camdi. Waxaa ka mid ah inuu ceel ku tuuro, intuu saa garbadub ugu qabto inuu ceel ku tuuro, uusan dabaal aqoonin oo ku baktiyo ayaa ka mid ah. Ama inuu ku gubo maxay, dab inuu ku tuuraa ka mid a, iyaduna maaragtay sidoo kale. Waxaa ka mid ah inuu ceejiyo. Waxaa ka mid ah qofka inta meel ku xiro inuu u diido raashinkii iyo cabitaankii, qofka uu gaajo u dhinto, qofkaasina qofka isagaa dilay. Waxaa ka mid ah inuu sun inuu siiyo oo raashinkii u sumayo ama cabitaankii, waa isna isagaa dilay. Waxaa ka mid ah sixir inuu ku dilo, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah qofkan inuu dilay inay ka markhaanti kacaan laba nin inuu qofkaa isagu dilay. Qof baa la arkay meyda, markaas qofkan yaa dilay? Qofkaa waxaa dilay hebel, yaa annagaa markhaanti ku arkayna markuu dilayo. Sagaalkaas nooc culammadu waxay leeyihiin waa waxyaalka keenaya qisaasta, maxaa yeelay qofkaani camdi buu u dilay. Camdigaas marka waxa weeye waa qisaas ayay keenaysaa. Laakiin wixii intaasoo qisaastaasna waxaa iskale ninkii qofkii maarata qofkii diida marka fa calayhi lacnatullah, ilahay nacliisa ku dhacdo, ma garanaysa? Ilahay wuxuu waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatl, ma garanaysa? Marka waa sidaas wixii. Laakiin shibu camdi iyo maaragtay camdi khada iyo ayagu waxaa laga qaadanaya maxay? Diya laga qaadanaya. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.